Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Exercise of lesson 40, casharka 40aad layliskiisa ayaynu kaga shaqaynaynaa halkan. Look at, eeg, this, kan eeg saan uga shaqayno. Give me, isii, that vase, ubaxaa isii. Ficilkan give la yidhaahdaa laba object u qaadanaya ma laba mafcuul, oo mid waa qofoo waa me, aniga, iyo that vase oo ubaxaas ah. Labadaa object ama labadaa mafcuul ee ficilku ku dhacayo, markaynu qofka horreysiino ayaynu ku xigsiinaynaa shaygii laysi siinayay. That vase, ubaxaa. Waxaa inoo bannaan inaynu shayga soo horreysiino ooynu me-da dambaysiino. Markaa haddaynu saa nidhaahno, waxaynu u baahanaynaa to. Give that vase to me, ubaxaa aniga isii. Waxaa soo gashay markaan qofkii dambeysiiyey, to waa soo gashay. Verbskan waxaynu kaga warramaynaa linkiga sare. Inkastuu levelkaa sarreeya haddaad bugan la socoto uu yahay, haddana waa isku darsi. Markaa linkiga sare ayaad kali garayn kartaa haddaad doonaysa inaad saa'id ka ogaato ficilada labada object qaata ama labada mafcuul. Ujeeddadu waxa weeye markaa haddii shayga aad soo horreysiiso, that vase, ubaxa, to me, oo qofka dambeysiiso, to baad u baahanaysaa. Waxaan uga jeednaa markaa give, sii, qofkii baad halkaa gelinaysaa. Tusaale, Cabdi sii baa haddaan doonaya inaan idhaahdo, waxaan odhanayaa give Cabdi, Cabdi waxaad siisaa, that vase, ubaxa. Give, sii, the children, ciyaalka. Shayga qofki dadki baad halkaa gelinaysaa, that vase, ubaxaa sii. Haddii markaa qofku horeeyo waa bilaa preposition, labadii shay, labadii object isku xigaya, qofkii iyo shaygii la siinayay. Haddii laakiin la horreysiiyo, shayga la horreysiiyo, waxaa loo baahanayaa to. Layliska saa uga shaqey. Marka haddaba waxaa lagu change these in the same way. Change, u bedel, these, kuwan, in the same way, habkaa aan uga soo shaqeeyay si lamida u bedel, oo objectiga horeeya qofka ah ee dambeysii. Waa wax iska fudud. Send George, send, waxaad u dirtaa, George ninka la yidhaahdo, that letter, warqadaa u dir. Labada objecteen sheegaya waa George iyo that letter, warqadaa. Haddaba George haddaad warqadda iska dhaafiso, waxay noqonaysaa sidan: Send that letter to George. Send, u dir, that letter, warqadaa, to George, George ninka la yidhaha u dir. Haddii qofka aad dambeyso markaa to baad u baahanaysaa. Take her, waxaad iyada u qaadaa, those, kuwa iyada u qaada iyada. Those taas markaa shaygii baan raacin karaa wixii la qaadayay, waa suurtagal inaan raacino, buugga waad ka hubin kartaa. Laakiin take those flowers waxyaa la socda. Marka halkaa hore flowers baa inaga maqnaa, kuwaas baan ku joojiyey, laakiin waxay ahayd inaan idhaa take her, iyada waxaad u qaadaa, those flowers, ubaxyadaa. Marka imika waxa horeeya qofkii oo her ah, iyada waa la dambeysiyey, wata xagga dambe la dhigay, to her, iyada. Give those flowers, ubaxyadaasi, to her, iyada. Show me, itus, that picture, sawirkaa itus. Kala bedelo shayga, waxaad horreysiisaa that picture, horreysii, me-na dambeysii. Maxay noqonaysaa? Show that picture to me, sawirkaa itus. To me baa markaa to baa soo gashay. Give Miss Janis, gabadha Miss Janis waxaad siisaa, these books, buugaagtan sii. Miss Janis oo qofkiia dambaysiyo, buugaagta horreysii. Waxay noqonaysaa give these books, buugaagtan sii, to Miss Janis, Miss Janis sii. To baynu markaa soo gelina haddaynu qofka dambeysiinayno. Give, sii, the children, ciyaalka, these ice creams, iskriinadan sii. Marka objectigu waa the children, ciyaalka. Shayadii la siinaya waxay noqonaysaa these ice creams, iskriinadan. Markaa horreysii these ice creams, ciyaalkana dambeysii. Waxay noqonaysaa give these ice creams, iskriinadan waxaad siisaa, to the children, ciyaalka sii. Marka dadka dambeyso to haylaawi. Waad mahadsan tahay. Saayid si aad uga ogaato casharka kale la xidhiidh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.